بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أسعد الله أوقاتكم بكل خير. Walaalayaal, meel kasta oo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku barakeeyo, Ilaahayna ha idinku xifdiyo aynamaa kuntum. Walaalayaal, waa walaalkiin Cutaybe Sheekh Axmed. Muuqaalka maanta, hadduu Allah raxmaanka qadaro, waxaan kaga hadli doonaa, walaalkayga muslimka ahow iyo walaashayda muslimadda ahay, sidee ayaad naftaada u cilaaji kartaa ama u dabiibi kartaa, kagana dabiibi kartaa xasad iyo il iyo sixir iyo jin iyo wax la midka ah? Sidee naftaada u dawey kartaa? Maanta halkan waxaan idinkugu soo bandhigayaa tijaabo run ahaantii aan tijaabiyey, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dad fara badan ku caafiyey. Taas ayaa sabab iigu noqotay inaan muuqaalkan idinkula wadaago, si adinkana idinkugu faa'iideeyo, adinkana aad u samaysaan dadkii adinka idinka horreeyey ee aan talooyinka siiyey, Ilaahayna subxaana wa tacaala ku caafiyey. Haddii uu yahay xanuunkaada xanuunada ruuxiga ah, jin maaro loo waayey jirkaada ku jira, jirkaada lagu xabisay, lagu raaciyey, meeshuu doonaa jirkaada kaga jiro, sixir daa'iman soo noqnoqday oo lagu sixray, qaabkii doonayso, yacni qaabkii la doonayaba ha laguu sixree, lagu sixray, ama guurka ha lagaa xiro, ama shaqada ha lagaa joojiyo, ama waxbarashada ha laguu diido, ama albaabado dhan ha lagaaga soo xirxiro, sixir ama xasad ama il, waxay doonayeenba ha kugu sameeyaan. Sidee ayaad waxyaabahaasoo dhan kaga bixi kartaa oo aad isku dawey kartaa? Waxaan maanta halkan idinkugu soo bandhigayaa daawooyin ama dhir kaa caawinaysa waxa jirkaada ku jiro inaysan ku sii nagaadin, ay ka cararaan, wax dambane aysan jirkaada ku soo xadgudbin. Maxay tahay dhirta iyo daawooyinka aan idiin tilmaamayo? Dadka intooda badan waxaa laga yaabaa inay moog yihiin, laga yaabo inay gurigaada taallo, laga yaabo inay kushiinka kuu taallo, laakiin aadan garanaynin yacni qaabka loo isticmaalo iyo waxay daawada u tahay. Waxaad soo qaadataa amaba aad raadisaa, walaalkayga muslimka ahow iyo walaasheeda muslimadda ahay, xildiidan. Xildiidan geedkaan halkan, waxaan halkan ku jiro caagaddan waxaa ku jiro xildiid, nuucay doonay ha noqoto, xildiidda budada ah ee powderka ah, iyo waxaad isku dartaa geedka loo yaqaano qustul hindiga ee budada ah iyo xabasowdada budada ah. Saddexdaas geed ee aan idiin tilmaamay ayaad isku daraysaan. 3 malgaco oo xildiidaana iyo 3 malgaco oo xabasowdada budada ah iyo 3 malgaco oo geedka loo yaqaano qustul hindiga ayaad isku daraysaa oo buda ah. Kadibna qur-aan ayaad ku akhrinaysaa. Waa Aayatulkursi, waa labada aayadood ee Suuratulbaqara ugu dambaysa, waa Suuratulfaatixa, waa mucawadateenka, qulwalle, birbilfalaq, birbinaas, midkiiba 3 jeer, iyo saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaad ku tufaysaa budada aan idiin tilmaamay ee geedaha ah. Dabcan waad heli kartaa qustul hindiga.
Waana filayaa inaad heli kartaan dhammaantiin. Waxaa laga yaabaa inaad heli kartaan sidoo kaleeto xabasowdada midda miraha ah ama budada ah. Labadaba waa isku mid, laakiin waxaa wanaagsan midda budada ah. Waxaad kaloo heli kartaan xildiidda midda budada ah. Saddexdaas geedood baa laisku darayaa, qur-aankaan idiin tilmaamay ayaa lagu akhrinayaa, kadibna ruuxa wuu isku uuminayaa. Dabqaad buu soo qaadanayaa, wuu isku uuminayaa habeen kaste salaada maqrib kadib. Ruuxa markii uu dukado ayuu isku uuminayaa xildiiddaas, xabasowdada iyo geedka loo yaqaano qusturhindiga. Dib dambe agtaada usoo istaagi maayo shaydaan lagugu soo diray. Habeen dambe hurdada lagaa sasimayo, inaad hurdada ka soo sasto, inaad hurdada ka naxdo, inay carruurtu kaa soo dilmaan, in caajis lagaa geliyo horumarkaada iyo shaqadaada, in naqaska lagugu dhajiyo, in dadka lagugu diro, inaad qol isku soo xirto, habeenkaasa ugu dambayso. Adigu naftaada cilaaji. Caafimaadku wuxuu gacanta ugu jiraa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Isigaa xanuunka keena, isigaana qaada, laakiin goorta uu ku caafinaya saa yaqaan. Dhakhtar waxba waqti kaaga dhumin. Haddii aad dhakhtar u tagday, lagu yidhi wax ma qabtid, la daalaa dhiciisa xanuunadan sida sixir, jin iyo il iyo waxyaaba lamidka ah, saddexdan geed ku dadaal inaad isku uumiso, qur-aanna aad ku akhriso ka hor intaadan isku uuminin. Habeen kastaad qur-aankaa ku akhrinaysaa ka hor intaad isku uumin, kadibna aad isku uuminaysaa. Maro weyn baad soo qaadanaysaa, kadibna dabqaadka sida laisku uumiyo islaamaha yaqaana iyo dadka kale oo qaarkood waxa laga yaaba inay yaqaanaan. Waad isku uuminaysaa, labada lugood, labada jilbood baad dhulka dhigaysaa, waad ku foorarsanaysaa dabka, sidaa baa ugu foorarsanaysaa adugoo marada kugu hubsan tahay, meelaysan ilmo joogin, gabar xaamilaan aysan joogin ayaad sidaas ku samaynaysaa. Ilmaha yarkaana waa laga fogeynayaa, gabadha xaamilada ee uur kalena waa laga fogeynayaa. Qol gooni ah oo kuu gooni ah, private ah, ayaad cilaajkaa ku samaynaysaa. Habeenkaas iyo maalinkaasaa kugu dambayso aad bilowdid cilaajka asaga ah, inaad dhacdo oo jin ciblaayo, jin baa riday, way suuxdoo naqaskaa ku dhegay, iskuulkay ku dhacday, suuligay ku dhex dhacday, kushiinkay ku dhex dhacday, maantaa kugu dambayso. Wiil yahow, adiguna caajis iyo suuxtin iyo xanaaq iyo walwal iyo cabsi aad ka cabsato noloshaada, adigana waxaa kugu dambayso maalinkaad cilaajkan bilowdid. Adigu naftaada dabiib, Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaro. Naftaada dabiib, Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Ashaafi huwa Allah. Ilaahay waa kan caafiya addoommadiisa weye. Cid ku caafi kartaa ma lahan aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka ahayn. Adigu waxaa lagaa doonayaa inaad dadaashid, kuna dadaashid 100% inaad la imaatid dadaal buuxa. Caafimaadka maanta meesha aad ka raadinaysa ma aha, ma yaallo. Caafimaadku wuxuu yaallaa adigu agtaada. Qur-aanka waa taqaanaa, taladan qaado, cilaajkan tijaabi. Jinku markuu bahashaan xildiidda ah urkeeda xataa arko, ama meelay taallo, ama urke yacni meel lagu shida markuu arko, xataa ma soo maro. Xildiidda aad aragtaan aan idiin tilmaama hadda ee agteeda taallo, meeshii lagu qiijiyaa ama lagu shidaa, jin uma soo dhowaado. Weliba dadka sixirka qaba markay cabaan, ay cabaan caadi u cabaan aroortii ayagoo afkooda qabo, ay ka sii fiican tahay kana sii caafimaad badan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah, nin dhalinyaro ah oo waxaa jira aad u xanuunsanaa, muddo fog baa hadda ka soo wareegta, taqriiban 10 sano way dhan tahay, yacni intii ka soo wareegatay wiilka asaga ah ee xanuunsan. Xildiidan baan cabsii jirnay aroor kasta. Aroortii aan ku bilownay wiilka asaga ah, horey wuxuu qabay xanuunka sixirka ah. Sixir buu aad ula dhibanaa, qur-aan baa saari jirnay, aad buu u xanuunsanaa jiray. Xanuun xun baa wiilka haya oo sixir ah. Xildiidan baan bilownay annagoo qur-aankii ku wadna inaan ta u qasno aroortii intuusan yacni qur-aanka bilaaban, aroortii markuu noo yimaado inaan xarunta dhexdeeda qoobta, yani meesha qur-aan saarka aan ku cabsiino.
Aroortii aan ku bilownay, xaqiiqada baa idiin sheegaya, aroortii aan ku bilownay wiilka asaga ah dhiig buu matagay, dhiig 3 subax oo isku xigta wiilka dhiig buu matagayay. Markaan bahasha ku bilownay saddexdaas wixii cisho ka dambeeyey, dib dambe wiilka uma xanuunsan ilaa up to now. In ka caafimaad badan malaha, magaaladiisu shaqaystaa. Waa wiil dhallinyaraa oo shaqaysta weeye, shaqaysto. Meel lagugu dhaafayo haba yaraatee ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaa qof walboo muslima oo la dhibaateeyey inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, caafimaad taaman Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantiin idin siiyo. Cilaajkan baad samaynaysaan, waad wadaysaan ilaa aad ku caafimaadaan. Muddo lila qaba maayo kan. Cilaajkii hore dadka waxa dhihi jireen intaas biriwad, intaas biriwad. Kan waad wadaysaa ilaa aad ka caafimaaddo oo culaysku kaa tago oo wax maskaxdaada ku jiro yaa iyo waxa laabta feeraha kuu fadhiyo ay ka guuraan jirkaada. Maxaa yeelay qiiqa markii qofku is uumiyo sanka qiiqa, waxaa shaki ku jiro inuu qofka sanka qiiqa ka galayo, afka ka galayo, dhagaha ka galayo. Xanuunkii marka maskaxda kaa haystay meeshaasuu kusoo gabagaboobaya oo ku dhammaanaya. Shaydaankii madaxa deganaa markii la qiijiyo muxuu samayn? Markiiba uu carar sooma cago wax ka dayn. Intaas weeye ulajeedada aan ka leeyahay, inuusan jirkaada ku hakanin ibliis dad u shaqeeya lasoo dirsaday. Shayaadiinta marka lasoo diro waa inay ka shallaayaan, ay dhahaan meeshaani waan ku soo sirmannay, waanana soo qalday, inay saan tahay ma aanan moodaynin, waan baxaynaa inay dhahaan waay. Laakiin maa jirkaada inay dhex fadhiyaan, ee ku dhex raaxaystaan, ee maskaxda kaa qabsadaan, ee dadka kugu diraan, ee guriga kugu soo xiraan, oo yacni aadan maantoo dhan kicin sida ruux naafo ah ma aha. Ha u seexanin, ha u seexanin, ha u seexanin. Waa say rabeen. Ha calaacalin, ha calaacalin oo ha cabsanin. Is adkay. Dhibka ku soo gaaray cidna ha u sheegin, qarso, aamus. Ilaahay waa kan ku caafinaya subxaana wa tacaala, kuma moogo. Maalinkii lagu dhibaataynaye, meeshii lagugu dhibaataynaye, Ilaahay ma moogeen, waa ka arkaya wey. Adigaa lagugu imtixaamaya, ayagana waa lagu imtixaamaya. Wuxuu Ilaahay kuu qadaraana maraysaa. Wax walbuu kugu dhaco marka caloosha hooyadaa ku jirtay buu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray. Waxba ha u calaacalin, ayagaa kaa dhib badanoo maanta aakhiradoodii iibsaday. Qiiji oo qur-aanka dhagaha u geli oo ha eedaan, ha ka shallaayaan waxa jirkaada ku jiro inaysan dib dambe ugu soo xadgudbin. Kuwa dariiqyada taagan ee gabdhaha eegayane ayaguna waa inay ka shallaayaan. Cilaaj iyo qur-aan iyo qiijis ha laiskugu daro. Nin dambo gabar fiiriya hala waayo. Mid kastoo qur-aan la saaro waxa ka dul hadlo, ha ku gubtaan meesha, yaa la fasixin hataa waa bax hadduu yaa laga yeelin. Afarta fariifariye xer, qur-aanka dhagax gisho, qiiji, aayad kursi ku gub, laa xawla walaa quwata illaa billah, acuudu bikalimaat illahi taamaat min shari maa khalaq ku gub. Dagaal aan kala har lahayn oo aan loo kala harin ha lagu qaado. Ilaahayna ha loo barya subxaana wa tacaala. Mar walbo Ilaahay sujuudda iyo rukuucda Ilaahay ku bari. Ilaahu adigaa jin abuuray, adigaa rabbi u ah jinka, Ilaahu adigaa abuuray. Ilaahu kan xasadka ah adigaa rabbi u ah. Ilaahu kan dadka sixraya, Ilaahu adigaa rabbi u ah. Ilaahu adigaa kula hoosgalay. Ilaahu rabbi adigaa kula hoosgalay. Ilaahu gacmay wax ku sixrayaan adigaa siiyey. Ilaahu rabbiyow dhibaatada ay dadka ku dhibaataynayaan, Ilaahu rabbiyow, Ilaahu rabbiyow adigaa kaaga dacwoonay. Ilaahu rabbiyow naga qabo. Khalaas, Ilahay baa la hoosgalaysa, cid Ilahay ka weyn ma jirto. Wax kastoo koonkaan saaray Ilahay baa rabbi u ah, adigana Ilahay baa rabbi ku ah. Khalaas, khalaas, khalaas. Maanta ka dambayso xanuun hala jiifin, caafimaadka Ilahay agtiisuu yaallaa, ha seexanin. Intaas ayaan idinla jeclaystay inaan idinkula dardaarmo, idinkuna baraarujiyo, idinkuna dhiirageliyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha idinku shaafiyo oo ha idinku caafiyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'i illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka xanuunsan Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, caafimaad taaman Ilaahay siiyo meel kastay joogaan, kuwa garanaya iyo kuwa aanan garanayn dhibaatada haysatane Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka Allah ka dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala Sharta xaqidiinta iyo maakiriintan Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda Allah inaga xijaabo. Waa walaalkiin Cuteybe Sheekh Axmed. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, la wadaag walaalaha kaleeto ee dhibaataysan meel kastay dunida iyo daafa caalamka joogaan. U share garay WhatsAppka iyo guruubyada iyo Facebook iyo meel kasta, insha Allahu tacaala. Si naxariis leh usii gudbay, insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamayaa. Hamogaan channelkan CF inaad kala socoto daa'iman wa abadan xanuunada ruuxaaniga ah, sida isha iyo sixirka iyo waxyaabaha lamidka ah, iyo sida dadka isku cilaaji lahayeen ayaan ugu talagalnay, insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.